Shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedada ayaa la filayaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Sida warbixin warkaasi ku saabsan uu nagu soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambaala oo alaaba nooga soo warramay magaalada Muqdisho.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay muddada la qabanayo shirka golaha amniga ee u dhexeeya madaxda dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isugu yeeray madaxweynayaasha maamul goboleedyada in 19-ka bishan ay kusoo gaaraan caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Shirka ayaa socon doona muddo 5 habeen ah, waxa uuna dhammaanayaa sida qorshaha uu yahay 23-ka bishan Abriil. La taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in shirka golaha amniga qaranka uu dhacayo 19-ka bishan soo socotay Abriil uuna dhammaanayo 23-ka bishan. Ajendaha shirkan ayaa waxaa ka mid ah adkeynta ammaanka dalka, dhismaha ciidanka xoogga dalka, ka hortagidda Al-Shabaab iyo Daacish, xoojinta xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Shirkan ayaa markii hore la qorsheynayay dhammaadka bisha Maaj uu ka furmo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, hase yeeshee dib u dhac ayaa ku yimid sababa la xiriira madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo ka biyo diidan shirkan. Waxaa la filayaa shirkan inay kasoo qayb galaan madaxweynaha maamulka Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo weliba madaxweynaha Puntland, inkastoo ay jiraan xiriir xumo u dhexeysa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamulka Galmudug.